Jamhuuriyadda Islaamka ee Muritaaniya ee dhacda waqooyiga galbeed ee qaaradda Afrika waa dal leh dhaqamo cajaa'ib oo kala duwan iyo luuqado kala duwan oo lagaga hadlo. Se waxaa badi lagaga hadlaa luuqadda Carabiga oo luuqadda koowaad ee dalkaasi. Dadka reer Muritaaniya waa dad Islaama, dhaqan wanaagsan, diinta ku adag. Waa dal shaaha aada looga jecel yahay. Qofka ku nool dalka Muritaaniya maalintii wuxuu cabbi karaa 3 ilaa 4 koobo shaaha. Haddaba dalka waxaa ka jira caado dhaqameed cajaa'iba, kaasi oo quseeya guurka hablaha reer Muritaaniya. Markay inantu gaadho 6 ilaa 7 sannadood, waxay gashaa marxalad ku taxalluqda caado dhaqameed dalkaasi ka jirta, taasi oo ah in la siiyo maalintii 7 jeer oo cunno kala duwana oo borotiin ay gabadhu ka helayso, taasi oo iskugu jirta khudaarta kala duwan iyo noocyada kala duwan ee borotiinka. Hablaha diida cuntada badan ayaa lagu qasbaa, si qasabana lagu siiyaa cuntada, waxaana iskugu yimaada dhowr dumar ah oo ehelkooda, waxaanay cagaha loo geliyaa inanta qoryo farsamaysan oo ay sameeyeen niman farshaxana ah oo loogu talagalay hawshaasi, kaasi oo hablaha si cadaadis ah cagaha hoosta loogu gelinayo qoryahaasi, kuwaasi oo dhibaato ku keenaysa, islamarkaasna ay gabadhu ka dareemaysa caga xanuun. Taasina waa caadooyinka kala duwan ee dalkaasi Muritaaniya ka jirta. Caad ahaan cuntooyinka maalinlaha ah ee la siiyo hablaha dalkaasi waxaa ka mid ah 1 kiilo oo hilib adhi ama geela, 3 ilaa 4 litir oo caano geela, kaasi oo lagu daray 2 galaas oo subag ah oo sixin, 3 ilaa 4 galaas oo juus ah oo ka samaysan khudradda kala duwan ee laga helo fitamiinada, 1 galaas oo maraq adhiya ama maraq geela. Waxaa inanta marxaladahaasi cuntada badan loo siinayo loo marinayaa inay noqoto mid aada u buuran oo shilis, si inanta mustaqbalkeeda guur u wanaagsanaado oo markiiba loo guursado. Dalka Muritaaniya ayaa waxaa laga jecel yahay dumarka burburan, lamana guursado inanta dhuuban. Reerka haysta inanta dhuuban waxaa loo yaqaanaa reerkii ceeboobay. Dalkaasi waxay cay iyo ceeb u ah inanta dhuuban oo caad ahaana dalkaasi looga yaqaano inantii ceebaysnayd. Sida la sheegay, caadadan ayaa ku timid dookha ragga reer Muritaaniya. Ragga reer Muritaaniya ayaa quruxda hablaha u aaminsan buurnida, taasi oo ay sheegeen inay aada uga helaan, islamarkaasna ay jecel yihiin. Tartanka quruxda sanadkani ee lagu tartansiinayay hablaha dalkaasi ayaa sanadkani waxaa ku guulaystay saddex hablood oo burburan oo miisaankoodu gaadhayo 180 ilaa 200 oo kilogaram. Inantu marka ay soo gaadho 19 sannadood, waxay waalidkeed jecel yihiin kuna dadaalaan in miisaankeedu noqdo 150 kilogaram si hore looga guursado. Caada dhaqameedkani ka jirta dalka Muritaaniya ayaa ah mid guud ahaanba laga isticmaalo dalkaasi Muritaaniya, waxaanay noqonaysaa mid ragga ku nool dalka Muritaaniya ay aada u xiiseeyaan dumarka burburan. Hooyooyinka dhalay haweenka ayaa kula tacaalaa in ay dumarkoodu burburnaadaan si hore looga guursado. Caadadan ayaa noqonaysaa mid ka mid a caadooyinka layaab kale ee dunida ka jirta, gaar ahaan dalka Muritaaniya.